Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuli. Kusoo dhawaada mar kale iyo is arag wanaagsan. Maanta halkan waxaan aan uga hadli doonaa waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya laba qodob oo ay muhiim tahay in dowladdu culays ka saarto, wax walba oo uga baxayana ay ku bixiso. Labadaas qodob haddii ay dowladdu culays ka saarto, wax badan oo wadankeena ah way isbedelayaan. Runtii labadaas qodob ayaan kula wadaagayaa. Kusoo dhawow muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markay kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saarto. Sidoo kale like-ta waa inoo muhiim, commentiguna waa dhiirigelinta qayb ka mid ah. Fadlan fikirkaaga inaad ila wadaagtid waa jeclaan lahaa. Laba qodob ayaan kula wadaagayaa oo ay muhiim tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay culays ka saarto. Labadaas qodob haddii ay dowladdu saarto culayska, wax waaye wax badan baa isbedelaya. Qodobka ugu koowaad, caafimaadka. Sidaad wada ogsoon tihiin, dalkeena kama jiro ama ma lahan dhaqaatiir aada u wanaagsan, ma lahan isbitaallo aada u wanaagsan, ma lahan goobo markaa dadka marka ay dhibaataysan yihiin lagu dabiibo oo aada u wanaagsan. Runtii qof waliba oo Soomaaliyeed waxa lagu leeyahay waxay tahay qofkan wadanka wax loogama qaban karo, dibadda ayuu u baahan yahay. Qofkan wadanka wax loogama qaban karo, dibadda ayuu u baahan yahay. Bukaan walba oo Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay haddii uu xanuunsado in uu helo dhaqaatiir iyo daawo fiican. Haddii uu wadanka ka waayo, haddii reerkaasi ay waxhaystaan, waxaa laga yaabaa inay dibadda u qaadaan oo dibadda ay geeyaan. Dhaqaatiirta iyo isbitaaladu waxyaabaha ay dadka ka caawinayaan waxay tahay caafimaadka dadka. Haddii ay kooxaha argagixisadoo kale badanaa dhibaatada ay geystaan oo kale ama qaraxyada ay dhacaan oo kale, waxyaabaha kow loogu baahan yahay waxay tahay waa in ay dadku helaan isbitaal iyo dhaqaatiir fiican. Marka dowladda qarash badan ayaa uga baxaya markii ay dadku dhaawacmaan ama ciidamada laftirkeeda ay dhaawacmaan oo kale ama waxyeele ay soo gaarto oo kale in ay dibadda u qaadaan. Runtii qarash badan ayaa diyaaradaha ku baxaya. Qofkaas marka wadan kale la geeyo, qarash badan ayuu u baahan yahay. Marka dowladdu waa inay dhaqaatiir Soomaaliyeed oo qurbaha wax ku baratay ay raadisaa. Wadankii dhaqaatiir way leeyihiin, laakiin quality-gooda xoogaa ma fiicna. Marka waa in dibadda waxa buuxa dad Soomaaliyeed, waxa buuxa dhalinyaradii qurbaha ku dhalata ayaa buuxa runtii oo dhaqaatiir ah, wax waliba isku ah. Marka dadkaasi waa in la raadiyaa, waa in wadanka la geeyaa, waa in amnigooda iyo noloshooda iyo wax walba u baahan yihiin ay helaan, loona sheegaa in ay dadkooda ayaa u baahan wixii ay dibadda kasoo barteen ay dadkooda ku caawiyaan. Runtii dhaqaatiir yaryar oo aada u wanaagsan oo dhaqaatiirta caalamka ugu wanaagsan ka mid ah waa laga helayaa qurbaha. Dowladda waxaan ka codsanayaa waxay tahay in ay dhaqaatiirtaas raadiso. Sidoo kale isbitaallo fiican ay dowladdu dhisto. Isbitaalkan qarashka ku baxaya waxaa ka badan qarashka ku baxaya dadkaas in dibadda loogu qaado, in dibadda loogu soo daweeyo. Dadkaas qarashkaas ku baxaya ayaa ka tiro badan hal isbitaal oo fiican oo qalabkiisa wixiisa dhan u yaallo ama laba isbitaalba oo complete waxooda dhan u dhammaystiran yihiin oo la dhiso. Qarashka ku baxaya runtii waa wax kooban, laakiin qarashka ku baxaya waa dareemi kartaa dadkaas dibadda loo qaadayo. Dowladda waa u muhiim in ay yeelato isbitaallo labo saddex intay awoodo iyo dhaqaatiir aada u wanaagsan. Waa in laga warqabaa isbitaalada ku yaala wadanka, dhaqaatiirtan feega ah ee beenta sheegaya ee maalin walba dadka xubnahooda jarjaraya oo aanan berita la dabageli karin. Arrinkaas waa muhiim. Qodobkaas qodobka caafimaadka ayuu la socda. Qodobka kale waxa uu yahay dhanka waxbarashada. Waa in ay dowladdu xoogga saartaa. Runtii sida aan waxa waaye horey u sheegay, waa in ay dowladdu raadisaa dad wax soo bartay, dad aqoon fiican leh waa inay raadisaa. Wadanka gudihiisa dad aqoon fiican leh waa in raadisaa. Waa in la iska daayaa qabiilka iyo waa ree hebel iyo anigu igu beel yahay iyo anigu sidan iyo yahay, waa in la iska daaya. Waa in dowladdu waqti ku bixisaa in la helo macalimiin dhisan oo aqoon fiican leh waa in la helaa. Waa in la helaa macalimiin soo saari karta dad waxbartay oo dalkooda anfacda waa in la helaa.
Waa in ay dowladdu leedahay iskuullo oo ay ayada gaar u ah oo ay qof walba uu wax ka baran karo. Runtii waa in la helaa. Marka caafimaadka iyo waxbarashadu waa halka wadanka laga dhisago, waa wadanka meesha laga dhiso. Maanta markay aad ardaygan uu kasoo baxo iskuul ay dowladdu leedahay oo dowladdu lacagta ka bixin jirtay, macnaha wuu dareemi karaa waxay tahay waxa uu wax kusoo baranayo waa dadka canshuurtooda, waa dadkiisa waxa ay siiyeen ayuu wax kusoo bartay. Hadhowna wuu ku faanaya dadkiisu ayuuna wax ku caawinaya. Marka waxbarashada waa muhiim. Waa in dhalinyaradan iskuullada inta loo samaystay, intaasoo iskuul loo samaystay, wax walba loo sheegayo, qaarkood la leeyahay waa inaasaan samaysiin, waxyaabaha daran lagu abuurayo waa in laga daaya runtii. Marka dowladda, waxbarashada iyo caafimaadka waa laba qodob oo muhiim ah, waa laba qodob oo muhiim ah. Markii laga soo tago dhanka amniga, waa laba qodob oo muhiim ah. Dowladdu haddii aysan daawo free ah, isbitaallo free ah, dhaqaatiir quality aysan lahayn, runtii weligeed meesha ay fadhida kama kacayso. Weligeed waxaad maqlaysaa waxay tahay dadkaana la qaadayo, dibad loola ordayo, dadkan baa saan la sameeyey, dadkan wax looma hayo, dadkan baa jirkooda la jirta. Wax aan niyadda u fiicnin, qalbiga u fiicnin, qof bini aadam inuu maqlana aan u wanaagsanayn baad mar walba maqlaysaa. Sidoo kale haddii aysan dowladdu lahayn iskuulle ay leedahay, iskuulle free ah oo dadku ay wax ka bartaan, haddaysan dowladdu lahayn, maalin walba waxaad maqlaysaa dad dhalinyaro baa isqarxisay, dhalinyaro baa sidaan samaysay, dhalinyaro baa waxa waaye dowladdii waa socon la'dahay. Ileen dadkii dowladda u shaqayn lahaa, dadkii soo kori lahaa ee dowladdu soo abaabin lahayd ee dowlad jaceylka iyo waxay tahay nolosha iyo halka laga bilaabo nidaamka meeshii ay ka bilaaban lahayd waa dadka soo koraya. Marka dadkii soo koraya haddaana la dhisin oo waxbarashada ay dowladdu leedahay aanan la barin ama dowladdu waxay tahay aanan la barin, dee dadkuuma soo baxay. Marka qofaad adigana soo korsan, waxna aadan kusoo bixin, dee hadad dhahdi hadhow aniga wax ii qabo, suuqa ugu qabto way adagta. Marka labadaas qodob waa muhiim in ay dowladdu culays ka saarto. Ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.